Cali Khaliif iyo Khaatumo kusoo birtay Somaliland.
Hadinayaa kontomeeyada reer Khaatumo ee odayaasha ah ee meelo fog ka kala timi, ilaa Ceerigaabo, ilaa Xudun, Buuhoodle, Boocame, Laascaanood, odayaashaa ka yimi. Wuxuun baan maqalaa Khaatumo waa afar qof. War afar qof iyo cidda ka xajiimoonaysa madaxweynaha Khaatumo, war si aanu u aamini karno, aanu dariiq u wada mari karno berri, yaa welwel nagu haysa. Ninka maanta ka xajiimoonaya madaxweyne intuu sii joogi doono magacaaba wadan doono ayba tahay wax kooban, ninka kaa ka xajiimoonaya, wallaahi waa abtinimo kasta waxaa ka habboon lacagtaa loo dhigo. War yaan la qulaanqusho raacin. War waxbaa lagu heshiiyey. War macnaheedii ma aha wixii baa dhammaaday. Wax waa ku heshiinay, annakoo miyir qabnaanuna ku heshiinay. War arrimaha qodobkaa ugu horreeye ah dastuurkaa la furayaa, war guddi baa loo saarayaa. War waxyaalaha annaka noogu weyn ee dastuurka aan leenahay ha loo furo maba aha mid Khaatumo ah, war mid Somalilaanta cusub oo dhan ay ka faa'iidaysanaysa weeye. War meel rule of law, war meel sharci iyo kala dambayn iyo constitutionality iyo hay-adaha dastuuriga ee la dhistay ay shaqaynayaan. War dastuurka Somaliland wax badan baan akhriyay, kaa u arka marinka quree maanta u furan inuu kaa yahay. Waxa yaab leh oo marnaba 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 aanan fahmaynin oo galabtadan aanu ka wada hadlaynin, war Puntland baa nagu duulimaada. Puntland baa siyaasad ahaan, military ahaan, dhaqaale ahaan nagu duulimaada. Warada rayaalow nala garto, gacanna siiya. Waryaa alihaa leeyahay. War hadda marna waxaa la odhanayaa nimankan ma rumaysanayno, waa Harti, waa Daarood. War bal Hartiga iyo Daaroodku habay ii dambeeye, war salkaba dhulka dhigi kari mayno. War maamulka Buuhoodle maamul naga duldhisaya ee ciidamo la sheegayo hadda kuwo horoo dhowr boqolihiina joogeen, kuwo dhowr boqoloo horlana la qorayo. Waxaa igu maqaalaa wadaad reer Xamara, Gabil Cadaasa, yaa loodaa waagii hore guryaha lagu xidhan jiray, kuwo qalladii ku dhacday yaa yimi oo sacii bay markii hore maaleen. Islaantii baa ti, war nimanku saceennay bay maalayaan, anaa ii kaadi, anaa jab la maagan buu yidhi, ila sug, jab anaa la maagane. War sacii furte, anaa jab la maagane, ii kaadi. War hoy, wallaahi aanan aaminaynin Somaliland iyo Isaaq haddayan Puntlandta maanta rabta dhulka yaga inay Garowe khasab magaalo madaxdooda yidhaahaan 30 kilomitir baanu xuduudka Somaliland soo gelaynaa. War haddaydan taa wax nagala qaban, hadda waa kuwaad annaka nagu waryaa alihi alaya. War kuwaad nilahaydeen meeshaasay u socdaan. War marmarka qaarkood waxaase warar maydan afba ku wada hadlayn qolyahan. War adeerayaalow, hab inakoo miyir qabna, war waxaa inaga dhexeeyaynu wada leenahay, waa aaminsannahay inaynu wada abuuranno.